Marku waxaan u aragnaa shiraca maalayacniyo waxna ka soo baxayn, waayo shirarkan shirar ka badan ay qabteen, waxna ay kuma soo kordhin.
Wallahi mucaarad ma jiro, qaaqlayaal waaye, niman waxa waaye hogaamiye kooxeed waaye, waa niman kusoo caanamaali jiray qoray. Dalkan wuxuu u baxay doorasho u baxay, qof iyo codo aaday. Annaka ma doonayno wax aan ahayn qof iyo cod.
Keliya waxa yaalle iyaguna ay rabaan, hadalladoodana mar walba ay ku soo celcelinayaan, waa dad baa la barakiciyey. Taas uunbay rabaan inay u sii maraan. Taasna dee dad yar baa dareemaya dhibkaas.
Hadda dawladdan dawlad ka fiican maba jirto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ahaa Aqal Cumar Maxamed Muuse, mucaaradku shirka ay ku shirayaan oo ay leeyihiin muxuu ahay Xasan hadduu warkeenna diido, annaga ayaa dawlad dhisayna, annaga ayaa muxuu ahay wax walba qabahayna ay dhisayaan. Shalay markay madaxda ay noo ahaayeen ee laamiyadu naga jabsanaayeen oo muxuu ahaa aan yaabanayn oo isbitaalku eber naga ahaa oo meydkeenu jidadka yiilay, maanta aan joogo shibaan u niil. Hadda oon ka baxnay oon barwaaqownay oo muxuu laamigii naloo dhisay oo isbitaalka naloo dhisay oo xaafadda ay noo dhisan tahay oo muxuu ahay aan daawo saafiya helayno oon raashin nadiif aan helayno oon muxuu ahay adeeg hufan aan meel walba aan ka helayno. Muxuu ahay anaga mucaarad warkiis ma rabno. Mucaaradow, shalay marka asigoo madaxweynuhu maqan waataad xoog isticmaasheen ood baxdeen oo saldhigga muxuu ahay Wardhiigle laydinka soo celsho, macalimaada oo gacanta idinka qabtay. Mar allaale markuu madaxweynuhu baxo hungurigaas ayaa laydinku ogyahay, sidii muxuu ahay kuwa reer Xamarku sheegi jiro mafoofaha ahayoo odag hadduu xaafadda ka tago xaafadda soo dib dhaafi jira camal ayaad naqateen. Marka saas daraaddeed aniga waxaan idhi lahay mucaaradow istajiya, wakhtigiina sugta. Madaxweynuhu hadda waxaa waaye waa 5 sano ayaa muddaxileedkiisa, hal sano ayaa ka dhiman. Sugta, xisbiya samaysta, muxuu ahaa doorashada qofkii codkaa ka soo qayb gala. Teendho reer Muqdisho khaasatan Hawiye waaba ku hoogeenoo muxuu ahaa siyaasiyiinteennu muxuu ahaa cod waa ka waayeen. Xasanaaba u roonaayo 220 coda ka soo helo hadda ku fadhiya. Marka idinku waaba ka weyseen. Marka hadda waxaan rajaynayaa qof iyo codkaas in aad maanta ku guulaysan doontaan ood wax ka heli doontaan. Marka waxaan dhihi lahaa xisbiya furta, sidaas ayaana idinku ogaha adeer. Marka waxaan dhihi lahaa muxuu ahaa mucaaradnimada iyo waddankan burburna iyo dagaalaan dhigaa iyo hebloobaan dhigaa. Shalaba muxuu ahay idinkoon Wardhiigley sii socdaa macalimaada gacanta idinka soo qabtay. Haddana waxa wata dowladda xooga leedahay, diyaarada, dabaabaad iyo kaarayaal wax walba la timiday, waatan adduunyada la tartamaysa. Marka waxaan dhihi lahaa istajiya, istajiya, cagihiina dhulka dhiga, calaf ayaa la cunaa. Xasan Sheekh calafkiisa doo dhamaada asaa tegaya. Marka waxaan dhihi lahaa muxuu ahay istajiya oo Ilaahay xaggii u dhowaada, qaatumaad tihiine raalli ahaada ayaan dhihi lahaa aniga. Waan idin salaamaya.
Horta aad aad iyo aad wax uga xumaa maanta in niman oo shalay qabqablayaal ahaay oo qoray ku soo fuulay siyaasadda inay weli qoriga ay daba taagan yihiin. Annaga dowladda Soomaaliyeed shalay markii la diyaarinayey oo xildhibaanada ay dooranayeen, intaysan la dooran ka hor, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo nimanka maanta qaylinaya oo hogaamiye kooxyada ah waxay dhaheen dalkaani waxaa ka dhacaya doorasho qof iyo coda ka dhacayso. Xasan Sheekhaa yimaada, Xasan Sheekhna wuxuu ka dhabeeyey dalkan inay ka dhacayso doorasho qof iyo cod. Xukuumadda waxay ka shaqaysay in dalkan ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ay ka dhacayso. Waxaa kaloo oo madaxweynaha oo ballan qaaday in dastuurkan uu dhammaystiraayo, dastuurkiina waa la dhammaystiray, dalkana doorasho qof oo cod u dareeray. Wallahi mucaarad ma jiro, qaaqlayaal waaye, niman waxa waaye hogaamiye kooxeed waaye, waa niman kusoo caanamaali jiray qoray. Annaka waxa waaye aabbayaasheen dadkii dilo waaye, kuwii nala dhash kuwii dilo waaye. Waxay maanta ay taagan yihiin Hawiyaan nahnay. War shalay annaka waxaan ka tagnay hawiinimaas aan isku dilaynay oo adeerayaasheen loo dilay oo aabbayaasheen loo dilay oo reerkeena loo baabi'iyey. Hadda annaga waxaan nahay xisbiyaan nahnay. Dadkan waa xisbi, dalkan xisbi u baahan yahay. Maadaama dalkan xisbi oo noqdo, xisbina qabiil ma noqonayo. Waxaa laga yaabaa adiga iyo aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha inaad kale xisbi aad noqotaan. Ra-iisul wasaarihii halay shalay hadalkii u hadlay waa wax sax ah. Haddii maanta loo yimaado oo la yidhaahdo maxaa rabtaan, saas martiino haa, qoraal la imaada, ummaddana kaale ka dhaadhiciyo, ma la imaahayaan. Waxay leeyihin maya, aniga maya, ma yeelayno. Wax ay rabaan iyo sidaa wax u rabaan xataa uma ajendisano. Keliya wax waa ciyaal weero soo bannaan baxay oo rabaan inay dad tuureeyaan waayo. Mucaaradka aan wax u baaqi lahay nimayan waxaan dhahay waa laga gudbay, dalkaani xisbi u aaday, qabiil ma aadin, qabiil waa laga tegey. Ma inaa maanta aad dhahdaan annakoo Hawiye ah oo sidaan oo sidaan waa laga tegey, inaa xisbi samaystaan maxaan ii diiday? Waxaan inku baaqi lahaa xisbi samaysta oo waxaa samaysataan xisbiyaal oo isku aragti ah oo dowladnimo samaysta. Inaadna dhahdaan annaga dagaalaan ku baaqaynaa, annaga inka yeeli mayna dagaala. Haddaad dagaal rabtaan, ilmihiina la imaada, dagaalama, adiga la isdila, laba ee kala samaysta, waa ini banaanhaynaa. Laakiin dalkan wuxuu u baxay doorasho u baxay, qof cooda aaday.
Annaga ma doonayno wax aan ahayn qof iyo cod.
Marku waxaan u aragnaa shiraca maalayacni oo waxna ka soo baxayn, waayo shirarkan shirar ka badan ay qabteen, waxna ay kuma soo kordhin. Hase ahaatee horta waxay ka doodaan waa doorasho dalku inoo aado. Dowladduna waxaan hadda hal sano in ay sii kororsatay, hal sano hadda ka baada aysan doorasho lagala hadli karin. Marka mucaaradku inay faataxada akhriistaan waxay ku rooneed aysan waqti iskaaga lumin dowladdanu. Wallaahi horta taas waxaan u aragnaa aragtidii hore oo madaxweynaha uu kusoo fuulay oo siyaasadihiisii hore uga hadlayay. Yacnii taas weligeeda siyaasadda qofka hadduu soo fuulayo wuxuu doono riihaa. Yacnii taas madaxweyne waa u maalmartay, waana kursigiisa waa ku helay, waanu ku fuuliyey, maanta waa ku caanamaalaya. Marka mucaaradka horta jaranjaradaasi jaranjaro kale u naqamayso, jaranjaro hore loo soo isticmaalay noqotay, waana lagu caanamaalaya. Hadda nin kaloo walaalkooda ku caanamaalaya, ayaga inuu isdejiyaan, dalka iyo dadkooda u turaan. Yacni shirarku sideedba horta waxaa fiican dowladdu in ay hadday wada hadal ay la gelayaan, gogosha waa waaga waa furuntaa, ma xiran dowladda xaggeeda kama xirna. Wada hadal ha aadaan, gogosha ha ka qayb galaan. Madaxweynuhu ma diidin in la hadlo, ma diidin. Ilees waxaan ku dheganaha booskean ku dheganaha, dowladduna ay booskeeda ku dheganaad, haba ka soo bixi maa. Marka horta waxaan dhihi lahay dadka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, labadii dhalata aad dhaxal ku doodo, waa wada dhalatiin, taladaa idinka dhexayso, in la tasho eeb ma ahan. Marka waxaan dhihi lahayn iyadoo dowladda naftigeeda iyay ku adkaysanin mucaaradku ay hadday aburisay iyo si kasta ay samaysay dhibaato kale way. Hadda dowladdan dowlad ka fiican maba jirto, waayo waa ogeen xilligii Farmaajo nambar 4 habadaa la dhici jiray, hoteelkaas taalada ku dhigan habadaa la dhici jiray. Maanta waxay doonaan ay sheegaan, lama habadeeyo, lamana caburiyo. Yacni waxay ku doodaan ama hadda qalad u ah.
Daasi uma bannaana, sababtoo ah dadku hadda wax hadda iyaga ku khasbaya inay mucaaradka hadalladooda intay dhegaystaan ay bannaanka u soo baxaan, duruuf hadda ku khasbasa oo weyn meesha ma taallo. Keliya waxa yaalle iyaguna ay rabaan, hadalladoodana mar walba ay ku soo celcelinayaan waa dad baa la barakiciyey. Taas uunbay rabaan inay u sii maraan. Taasna dee dad yar baa dareemaya dhibkaas. Marka hadda fursad weyn kuma qabaan.